Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2024. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah shirkii ka socday Dooxa, dalka Qatar, ee looga hadlayay arrinta Gaza oo soo gabagaboobay, Madaxweyne Biden oo ka hadlay, Xamaas oo war ka soo saartay, Masar iyo Qatar oo iyaguna ka hadlay shirkaas. Haddaba shirku muxuu ku dhammaaday? Waxaan idinkaga hayaa tafaasiil wixii ku saabsanaa shirkaasi ee ay dhinacyadu ka sheegeen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay Iiraan haddii ay soo weerarto gudaha Israa'iil in macallinka weyn iyo xertiisu iyaguna ay weerar ku qaadi doonaan gudaha Iiraan, sidaa daraaddeed Iiraan ay tahay inay ka joogsato Israa'iil inay soo weerarto. Haddaba sheeko cajiib leh oo arrintaa ku saabsan iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka sidoo kale qodobada aan idinkugu hayo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa xaaladda ama xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe oo iyana aan idiin soo gudbin doono. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maantana waa Jimce, waxaan idiin hayaa qodobo muhiim ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa shirkii ka socday Dooxa waa soo gabagaboobaa layidhi. Muxuu kusoo gabagaboobay? Ma lagu heshiiyey? Maxaa ka soo baxay? Haddaba waxaan idiin hayaa xogta rasmiga ee shirkaasi iyo wuxuu meeshii uu ku dhammaaday. Haddaba waxaa leeyahay shirka waa dhammaaday, laakiin wax natiijo ah oo naf leh oo la gaaray ma jiraan. Saasoo ay tahay, madaxweynaha Maraykanka Biden wuu hadlay, Xamaas waray ka soo saartay, xaalku halkaasu maraa. Marka maxaa ka soo baxay shirka? Qoraalka lasoo dhiibay haddaysan wax kale hoose jirin oo macnaha wax qarsoon oo hoose jirin, wax lagu heshiiyey oo muuqda ma jiraan. Qoraalka inta aan ka akhrinay wax heshiisa ma jiraan, marka laga reebo dowladihii dhexdhexaadinta waday, Maraykanka, Masar iyo Qatar, oo leh xoogaa horumar fiicanaa jira marka loo eego sidii aan ahayn maalmo ka hor xaaladdu say ahayd. Haddana guddigaa loo saaraa, xaaladdu way sii soconaysaa. Sheekadaasaa la keenay bis, wax kale oo meesha ka jira ma jiraan. Waxaasaa lagu heshiiyey iyo qodobadaasaa lagu heshiiyey dhan ma jiraan. Haddaba marka waxaan rabaa wixii meesha lagu soo gabagabeeyey marka waa wax noocaasa. Dad aada u caqli badanaa jira oo komentiyadan akhriya ay iisoo qortaan. Barnaamijkii hore markaan kaga hadlayay sheekadan, dad badanaa soo qoray, waxay idhahdeen shirkaasu waa shimbiriyahow heesa. Marka Waa wax kama jiraan, waa macnaha waa tabtii ay u dhigeen oo kale hadda uu kusoo dhammaadaa laleeyahay. Waayahay, marka wararka kooban oo laga qoray shirkaas haddaan marka hore ku bilowno. Haddaba waxaa leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee shirka qaabilsan wuxuu leeyahay wadahadaladii xabad joojinta ee loo la rabay in laga hirgeliyo Gaza iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista ee lagu qabtay labadii maalmood, maanta iyo shalay, caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa soo gabagaboobay. Haddaba bayaan mushtarag ah ama warbixin ay si wada jira u soo saareen Qatar iyo Maraykanka iyo Masar ayaa waxaa gabagabadii shirkaasi Dooxa ay ku sheegeen in shirka oo socday 48 saacadood ee lasoo dhaafay magaalada Dooxa ka socday wuxuu ahaa shir wanaagsan oo horumar laga sameeyey dhinacyo kala duwan ah. Marka waxaa leeyahay marka shirku shir noocaas waa horumaraa la sameeyey, haddana macnaha guddiyaa la samayn doonaa, waa lasii wadi doonaa, horumaraa laga gaari doonaa shirkan. Marka warbixintan waxay ahayd bayaan mushtarag ah, macnaha warbixin si wada jira ay usoo wada saareen dhexdhexaadayaashii Maraykanka, Masar iyo Qatar. Intaas waaye mushtaraga, bayaan mushtaraga waa kaas waaye. Sheekada kale marka oo cajiibka waxay tahay madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa ka hadlay shirka. Warbaba ma hayo, maa iska aamusay leeyihiin dadka wax falanqeeyaashu. Waxay leeyihiin odagan meesha waxba kama soo bixine, maa iska aamus. Xalay waa hadlaaya, maanta waa hadlaaya, waxa siduu rabana waxba u hagaagi laayihiin, caqabada iyo waxa taaganna waa ka leexin laayahay odagii. Marka maa iska aamusay leeyihiin. Haddaba marka odagu muxuu leeyahay? Odagii markii shirka soo gabagaboobay isaguna waruu soo saaray. Waxaa leeyahay Biden wuxuu yidhi lama gaarin wax heshiis ah oo xabad joojin ah ee Gaza arrimaheeda lagama gaarin, laakiin aad ayaan ugu dhownahay, uu leeyahay, in heshiiskaa la gaaro. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxauu sheegay inaan weli la gaarin wax heshiis ah oo Gaza arrimaheeda xabad joojinteeda ku saabsan, laakiin wuxuu yidhi hadda aadaan u dhownahay marka loo eego 3 maalmood ka hor meeshii ay xaaladdu joogtay. Feeri, waxba nooma sheegin. Wuxuu ku leeyahay rajadu waa fiican tahay bes, wax xabad joojina lama gaarin, wax isu soo dhawaanshaa lama gaarin, waxaasaa lagu heshiiye ma jiraan, laakiin wuxuu leeyahay rajo wanaagsanaa jirtaa. 3 maalmood ka hor sida la isu haystay hadda la isuma haysta, xoogaa waa la isku soo dhadhowaanayaa ayuu leeyahay. U fiirso marka hawshaasu marka halkaasay marka maraysaa. Waa tahay, Xamaas ayaa iyaduna war soo saartay. Waxaa leeyahay Aljaziira waxay tiri jawaabtii ugu horreysay ay soo saarto Xamaas shirkan soo gabagaboobay waxay ku sheegtay in ay gaarsiisay ama inay soo gaareen natiijooyinka kulankii Dooxa, kaasoo ay sheegtay inaanu wax xidhiira lalahayn, uusan shaqo ku lahayn heshiiskii la gaaray 2dii bishii Juulaay la gaaray, oo markaa heshiiskaasu ay meesha ka saartay Israa'iil. Marka arrintaasu wax shaqaynaa ma ahanay leeyihin. Waaya, marka maxay leedahay Xamaas? Waxay leedahay waana soo gaaray warbixinta in shir kusoo dhammaaday Dooxa, laakiin wax heshiiskii hore aan ku heshiinay xiriir lale maba ku jiraanba. Macnaha heshiiskii hore naloo keenay, wakhtiga gelinay ee aan lagu heshiiyey oo Israa'iil ka baxday, cid daba gelaysaba male. Marka maxaa heshiis cusub annaga ka gelaynaa taagiin? Marka tan marka waxay muujinaysaa leeyahay Xamaas inaysan iyadu wada hadalladan kubaba qanacsanayn. Marka macallinka weyn iyo Masar iyo Qatar iyo iyagaa isku qancinayo, Xamaas waa iska imaan doontaa, laakiin waxaasu meesha maba ku jiraanaa leeyahay. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee cajiibka ee noo soo socda wuxuu yahay Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay samaysay weerar ay diyaarado daroona oo kuwa isqarxinaya u isticmaashay ciidan Israa'iiliyiina oo meel dhooban, nagtay ka geliyeen, qayladoodaa baxday. Haddaba tafaasiisha arrintaas waan idiin hayaa iyo warbixinno kale, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqaya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan, ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursadan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Waa tahay, kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta. Waxaanu maraynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo maanta oo Jimcaha. Waxaan idiin hayaa qodobo muhiim ah. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaynu ku faaqidi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan weerarka Israa'iil ay ka baqayso inuu kaga yimaado dhinaca Iiraan. Wuxuu kula kulmay magaalada Qudus wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ingiriiska iyo dalal kale, isagoo halkaa markaa kulan kula qaatay. Kadib saxaafaduu la hadlay, wuxuu leeyahay: Iiraan ha ogaato, haddii ay weerar nagu soo qaado oo Israa'iil soo weerarto, Maraykanka iyo xulufadiisa iyaguna waxay weerari doonaan Iiraan ay weerari doonaan. Macnaha difaac keliya kuma ekaanayaan. U fiirsada, haddii weerar ay soo qaado iyadana waa la weerarayaa. Macnaha difaac keliya in Israa'iil la difaacayo keliya ma noqon doontuu leeyahy. Waa nooc min atahdiid ama hanjabaad ah oo hawada iyo miidiyaha laysku marinay. Waa idiin sheegay aniga, horaa idinkugu sheegay, waa ila socotiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay filaysaa in maaragtay weerar ay qaadi doonaan isbahaysiga Maraykanka iyo isbahaysigiisa iyo saaxiibadiisa ama xulafadiisa, iyagoo iyaguna weerar qaadi doona, Iiraan ku weerari doona, haddii Iiraan ay markaa bilowdo jawaabta ay ka bixinayso, sida ay sheegtay, weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Haddaba marka warbixinta way sii socotay wakaaladda wararka Anadolu. Waxaa leeyahay Jimcaha waxaa la filayaa, maantoo Jimcaha war soo baxay ayaa waxaa Israa'iil sheegtay inay filayso in Maraykanka iyo xulafadiisu aysan ku ekaan doonin difaacidda Israa'iil keliya, laakiin waxay samayn doonaan weerar. Hadalkaasna waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaha Katz maruu la kulmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil magaalada Qudus dhiggiisa Faransiiska iyo weliba Ingiriiska. Nimankanu waxay noqon doonaan Iska caabin keliya maahane, weeraray qaadi doonaan. Xarunta wasaaradda arrimaha dibadda magaalada Qudus ayuu wuxuu kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka hadalkan waxaa loo qaatay inay iyagu soo siiyeen, ay yidhaahdeen: "Annagu Maraykankaa la soconnaa, haddii la idinsoo weeraro annaguna Iiraana weeraraynaa." Marka saasuu ugu hanjabayaa Iiraan. Wuxuu leeyahay: "Haddaanu soo aadaan, adinkuna xarfaantaana idin soo aadaysa." Macallinka weyn iyo xertiisa difaac kaliya ma noqon doonaan, Iiraanay jooga camal waayo. Cabsidii inta ka badatay Yahuuddii ay waxay ku xuuxinayaan, ku cabsiinayaan Iiraan Maraykan iyo xulafadiisa. Waa cajiib. Waa marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Alqasaam oo weerar cajiiba fulisay sida la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa: Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, maantoo Jimco ah waxa ay sheegaysaa in ciidanka gumaystaha Israa'iil ay bariga magaalada Khan Yunis weerar cajiiba ay ku qaadeen. Haddaba warbixinta waxay muujinaysaa gelinkii dambe ee Khamiista shalay in weerarkani uu dhacay iyadoo la isticmaalay diyaarad kuwa wax qarxiya ah oo miinaysan, taasoo sidoo kale ay ku xirnaayeen kaamirooyin muujinayay marka dhismaha ay ku dhacaysay ciidanku ay ka buuxeen oo markaa sawirro ay ka soo qaadaysay. Waa tahay. Marka waxay leeyihiin kaamirooyin ayaa waxaa ku xiran diyaaradda isqarxinaysa, waa lala socdaa inay bartilmaameedkii ku dhacday iyo in kale ayaa lala soconayaa. Kamera ku xiran, waxyaabo qarxee waddaa, say u socoto askartiiya dul tegaysaa, way ku dhacaysaa. Marka qiiqoodaa baxay, waxa qaylo ka yeera waa la yaabay. Ilaa hadda ma jiro tafaasiil badan oo dhanka Israa'iil ka timid, laakiin nimankan Alqasaam waxay leeyihiin halkaa dukum daakumaa ka dhignay, gurigii ay deganaayeen iyo bannaanka wixii dhoobnaa baabahaan ka dhignay leeyihin. Haddaba warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii habeennimo. Meel kastoo aad joogtaan ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, inagoo halkan idinkula wadaagi doona masdarka ama goobta warka uu ka yimid. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.